Anigu ma ihi darbijiif ee waxaan ahay hogaamiye la dayacay. Magacaygu waa Muuse. Waxaan jiraa 19 sano. Way fududahay inaad iga duubtaan muuqaal, laakiin way adag tahay inaad ogaataan xaaladda ay darbijiifku ku nool yihiin. Xilliyadan oo kale, magaalooyinka dalkeenna waxaa ka jira qabow aad u daran. Mar kasta waxaan ahay mid marti u ah bannaanada iyo derbiyada waaweyn, waana hoygayga dhabta ee aan leeyahay. Duruufaha adag ee noloshu waxay bareen cutubyo aanay casharadoodu lahayn dhammaad. Aroor walba waxaan si joogto ah u daawadaa quruxda iyo horumarka ka jira magaalo aan ku dhex qatanahay. Qof kasta oo halkan soo mara wuxuu igu yeedhaa magaca darbijiif ama xabagle, taasuna waxay iga dhigtay inaan noqdo mid ku murugaysan derbiyada cidlada. Maandooriyuhu igamuu dhigin inaan noqdo mid nolosha ka dhacay oo aan lahayn rajo. Waxa uu i tusaa aragti ka duwan waxa aan arko. Marka aan wax ka weydiiyo noloshayda, igama jawaabo. Ma jiro qof keliya oo dooran kara nolosha adag ee darbijiifnimada. Waxaad tagtaan dugsiyada, jaamacadaha iyo goobaha shaqada idinkoo faraxsan. Waxaad haysataan daryeel wanaagsan. Ima siisaan fursad aan idinku sheego inaan doonayo sidiinna oo kale inaan wax barto. Waayo waxaad iga aaminteen inaan ahay mid aan doonayn inuu noloshiisa beddelo. Darbijiif kastaa wuxuu leeyahay riyo ka duwan tan aan leeyahay oo kale, balse weli maanu helin cidna soo dhowaysa oo aan u sheeganno riyooyinka idinka daahsoon ee aan leenahay. Waan soconayaa, kamana daali doono sidii aan u samayn lahaa halgan adag oo aan noloshayda ku beddelayo, kana biqi maayo inaan guuldarraysto. Anigu ma ihi darbijiif ee waxaan ahay hoggaamiye la dayacay. Haddii aan helo daryeel qaran, waxaan hubaa inaan noqon karo hoggaamiye dalkiisa iyo dadkiisa wax tara.